Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Macadkaan joognaa waa kana insha Allahu tacaala Ustaad Abubakar, xaafadda Shaamow, degmada Xamar Jajab. Ilaahay hadduu raali u ka noqdo insha Allahu tacaala oo arki doontiin macalinkan oo arkaysiin insha Allahu tacaala. Waa kan saa ujeediin macalinka, waa kan Ilaahay idinkiisa meesha hadda aad dhahdeen waa kan dugsi dhismaa meeshuu u baahan yahay. Macalinkan waa kan insha Allah wixii oo codsi asaa sheegi doona Ilaahay idinkiisa wixii laga qabanayo. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Macalinka magacayga waa Macalin Abubakar Cali, macadkan Abubakar Sidiiq macalinkiisa ah. Marka baahiyaalka aan qabno alxamdulilah waa iska badan yihiin. Waxaa ka mid ah dhismahan oo hadda lidin tusi doono oo aad tuug u ah in markaas la bedelo oo lameeryaalkaas la bedelo kor iyo hoosba. Korna waa arki doontaan biyow daadinaya. Musqulaha way nagu yaryihiin, hal musqul waa, ardadan aaday u badan yihiin saa arki doontiin. Kitaabo qur'aan iyo masaaxiif iyo aadaa loogu baahan yahay. Ilmaha kuraas iyo miis ay ku fariistaan male, qaarkood waa istaagsan yihiin. Marka waxyaabahaas baahidaasaan qabnaa ay ugu badan tahay roobkaas habeen iyo maalin nagu soo da'aya iyo xoogaa kuleel badan oo jiro, marwaxada iyo kor in loo qaado dugsigii, saasaan rabnaa insha Allahu tacaala iyo wixii kaloo markaas karaankiina ah. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allahu tacaala gudaha oo arkaysiin meelaha biyaha uu ka daadinaya macadka waa kan kuraasta meesha bismillah waa ujeedinaan umalaynaa insha Allah muxsiniinta kheyrka jecel dugsiga dhibkaasaa ka jira macadka Abubakar. Qolkan waxaa lagu guuri roob calaa daraadiisa, waa ujeedii kordhan saasuu u fiiqan yahay, eber waaye. Inta arday dhigatana waa ujeediin insha Allahu tacaala muxsiniinta kheyrka jecel. Derbiyadana waa ujeediinaan umalaynaa, derbigan fiiri roobka waa ujeediin, derbigaas fiiri insha Allahu tacaala. Musqushaan waa laiska xiray cilad awgeeda, meeshii musqulihii wixii dhan waa ujeediin. Marka tabar darana way jirtaa, ilmihiina wax yar oo lacag laga qaado waa wixii aan isbixinaynin. Ustaadkana waa kan insha Allahu tacaala.
Kitaabada kulley baahida waa aragteen, kitaabada xaggooda waa ujeediin. Kitaabo ma haystaan ilmaha, afar cunug shan cunug hal kitaaba isla akhristaan. Marka roobkii waa xilli roobaadaa lagu jiraa, marka gurigana dugsiga aad u baaba'san yahay, albaabadiisa wixiisa dhan. Marka kitaabadaas iyo muxuu ahaa insha Allahu tacaala xataa macallimiinta hataa mishaar ma qaataan, waxay ku shaqeeyaan macnaha fii sabiilillahi ku shaqeeyaan, tabarucay ku shaqeeyaan intooda badan. Xaafadda Xamarjajab dadka inta badan dad aan wax haysanaa u badan oo degan. Marka insha Allahu tacaala macallimiintaas ayagana baahidooda waa jirtaa naftarkeeda oo muxuu ahay hadda shaqeeyaan oo meesha iska imaadaan maadaama xaafaddii ay tahay. Marka baaraka Allahu fiikum, ardada qaar agoomana ku jiraan naftarkooda oo waxqabad gaar u baahan. Marka insha Allahu tacaala waxaan idinka codsanaynaa intii karaankiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunya aakhira Allah idin barakeeyo, maalkiina Allah idin barakeeyo, intii xanuunsan inuu Ilaahay xanuunka uu ka qaado, xanuunkan caalamka wareegaya inuu Ilaahay idin hareer marsiiyo.